Kelimaddan waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno. Berri waxaa isku soo aaday laba ciidood, waa ciidulfitri iyo ciiddii jumcada ahayd. Jumcada waa ciidda usbuuca, ciidulfitriguna sanadkii mar timaada. Markaasoo kaleeto axkaama ka imaanayda, maxaa la sameeyaa? Waxaan rabaa inaan khulaaso yar. Markaas oo kaleeto maxaa la sameeyaa? Madaahibta afarta ah oo muslimiinta oo mashhuurka ah, madhabka xanafiyada iyo madhabka maalikiyadu waxay ku tageen hadday ciid iyo jumca kulmaan, jumcada xukunkeedii wax iska beddelaya male. Qofkii awalba jumcada inuu tukadaa ay waajib ku ahayd, sidiiyay waajib ugu tahay, wax isbedelayna lama arko. Ciiddana waa sunno oo hadaa la tukado, culummada gabalna waaba waajiba iyadana ka qabaan, laakiin ciidda jamaahiiru ahlicilmi waa sunnay mareen. Laakiin jumcada xukunkeedii wax iska bedela male, qofkay awal waajib ku aheed waa ku waajib, saasay mareen labadaas madhab. Madhabka shaaficiyadu wax yaru uga duwan. Madhabka shaaficiyadu, imaam Shaafici wuxuu leeyahay dadka jumcadu waajibka ku tahay laba u kala qaad. Dad waa dadka tuulooyinka magaalada weyn oo jumcada laga tukado tuulooyinka u dhow degan oo adinka magaalada maqli kara. Dadkaas moogta waajibay ku tahay inay jumcada yimaadaan. Dadka dariska la'a magaalada weyn oo adinku gaarayo, waajib waxaa ku ah jumcada inay magaalada yimaadaan, wax uga tukadaan. Dadkaas waxay leeyihiin culummada shaaficiyadu jumcadu waajib kuma ahan hadday jumco iyo ciid kulmaan. Sababtuna waxay tahay maalintu waa maalin ciida, waa maalin raba dadku inay nastaan, inay isbooqdaan oo isi siyaartaan. Haddii la yidhaha ciiddiina tuko haddana jumcadiioo tuko, xoogaa qofkii ciriiri waxaa ku imaanaa waqtigii oo dhan salaadan labada salaadood iyo dhowridoodu ku dhammaanaa. Waqti uu marka uu dad ku soo booqdo ama uu ku nasto ma helayo. Saas daraaddeed dadka tuulooyinka ka imaanaa hadday ciidda wax ka tukadaan, awal adinka maadaama ay maqlayeen jumcadu waajibay ku ahaa jireen, maalintan jumcada iyo ciiddu kulmeen jumcadu waajib kuma aha. Ciidda markay wax ka tukadaan waa laabanayaan, jumcaduna waa ka dhacday. Amaa dadka magaalada jooga ayaga sidoodii ay jumcadu waajib ugu tahay. Waa qowlka Imaamu Shaafici, waa madhabkaas. Waxayna u daliishadeen asarkaa Saxiixbukhaariga ku sugan oo wuxuu yidhi Abu Cubayd mawla ibnu Ashar: ciid ayaan la tukaday Cuthmaan ibnu Cafaan, maalin jumcahayna ahayd. Marka salaaddii ciiddu tujiyey intuusan khudbayn kadib uu haddana khudbeeyey ciiddii. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina haadaa yawmun qad ijtamaca lakum fiihi ciidaani, faman axabba an yantadira aljumucata min ahli alcawaali falyantadir, waman axabba an yarjica faqad adintu lahu. Wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii raashidka ahaa, maalin ciid iyo jumca kulmeen markuu ciiddii tujiyey khudbadii uu istaagay wuxuu yidhi: dadow, maalintiinnan waxaa kulmeen laba ciidood. Dadka tuulooyinka ka yimid magaalada Madiina u dhow dhow, qofkii asagu raba inuu jumcada sugana waa sugaa, ha sugo. Qofkii raba inuu iska laabtana waan fasaxay, ha laabto. Marka waxay leeyihiin dadka jumcada iyo ciiddu markay kulmaan laga fasaxayo ee ciidda waa dadkaas oo ayagu awal tuulooyinka ka yimid oo markii hore ay ku waajibayday maadaama ay adinka maqlayaan jumcadu. Markay jumco iyo ciidu kulmeen ayaga waa ka dhaca, khiyaaray leeyihiin. Kii rabaana waa tukan karaa jumcada, kii rabaana inta iska laabto uu duur tukana. Dadkii kaleeto laakiin waajibay ku tahay oo magaalada joogay iyaga inay jumcada tukadaan. Haadaa madhab Shaaficiy. Madhabka kaleoo madhabka afraada waa madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Wuxuu leeyahay ciidda qofkii soo xaadira imaamkana la tukado, khadiibka la tukada, khiyaaruu leeyahay. Jumcada faradkii waa ka dhaca. Hadduu rabana jumcada waxbuu ka tukana, hadduu rabana wuxuu iska tukana duhuru gurigiisa ku tukana. Qowlkaas oo madhabka afraad oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal Culummada muxaqiqiinta oo qaar ka mida qowlkaasay rajaxaan, oo ah markay kulmaan ciidda iyo jumcada, dadka la tukaday imaamka ciidda jumcadii hadday rabaanna waa tukayn, hadday rabaanna waa ka dhacay, khiyaaray leeyihin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mida culummada rajaxday, wuxuuna yidhi sidaas waa sida nabiga laga soo raray sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisii, sida Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdillaahi ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Zubayr. Qof khilaafay saxaabadaasna lama oga. Ee laba ciidood hadday kulmaan sunnadu waa saas. Adilada ay deliishadeen culummadaasu waxaa ka mid ah Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan amiiruulmu'miniin ayaa maalin weydiiyey Zayd ibnu Arqam saxaabigii ahaa. Wuxuu ku yidhi: ashahidta maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ciidayni ijtamaca fii yowmin? Adiga marna ma xaadirto, ma la joogtay nabiga sala allahu calayh wasalam ayadoo ay isku soo aadeen laba ciidood? Markaasuu yidhi haa, nacam uu yidhi. Markaasuu yidhi: fa kayfa sanaca? Sidee nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam? Qaala: salla alciida uma raqasa fi ljumucati. Ciidduu nabigu sala allahu calay wasalam tukaday, jumcadana waa ruqseeyey, oo nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu ku yidhi: man shaaa an yusalliya falyusalli, qofkii raba jumcada inuu tukado ha tukado. Xadiidkaas Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah ayaa wariyeen, a'immo badanaana saxiixiyeen oo uu ka mid yahay Caliy bnu Madiini, Xaakim, Xaafidu Dahabi. Marka xadiiskaas wuxuu tusaa qofkii imaamka la tukada ciidda jumcadii inay faradkeedii ka dhacayo. Wakadalika sidaasoo kaleeto waxaa la mid a xadiidka Abi Hurayra ee Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay wariyeen, Xaakim, Xaafidu Dahabi, Sheekh Naasiruddiin Albani ay saxiixiyeen, Busiiri uu yidhi hada isnaadun saxiix. Wuxuu yidhi xadiidkaas Abu Hurayra, rasuulka sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ijtamaca alciidu waljumucatu fii yowmin waaxid. Uu yidhi maalina waxaa kulmay ciid iyo jumca. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi ijtamaca, Abu Hurayra marka hore wuxuu yidhi ciid iyo jumca kulmeen. Markaasaa nabigu hadlay sala allahu caleyh wasalam. Nabigaa wuxuu yidhi: ijtamaca fii yowmikum haada ciidaani, maalinkiinan laba ciidood ayaa kulmeen, faman shaaa ajza'a can iljumucati wa innaa mujammicuuna. Wuxuu ku yidhi waxaa kulmeen maalinkiinan laba ciidood, qofkii raba markaa ciiddii uu tukaday waxay ka gudaydaa jumcadii. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, annagu jumcadii waa tukayna. Saas daraaddeeda Imaamu Axmed wuxuu leeyahay jumcada qofka waajibkeedu waa ka dhaca, laakiin imaamka waajib waxaa ku ah inuu jumcada dadka tujiyo si intii tukayda ay u helaan jumco. Marka dadka tukaday ciiddo imaamka la tukaday, labadaas xadiis waxay tusayaan inuu khiyaar leeyaho, jumcadana soo tukan karo, duhurna gurigiisa ku tukan karo, laakiin ay u fadli badan tahay in uu soo tukado oo uu jumcada yimaado. Waxaa jira qowl kale. Qowlkaas waxaa qaba a'immadii taabiciyaadka imaam ka mida, a'immadii taabiciyaalka imaam ka mida, Cadaa ibnu Abi Rabaax. Wuxuu leeyahay isagu markay ciid iyo jumca kulmaan, haddaad ciidda wax ka tukato, qof alla qofka ciidda wax ka tukada casir ka hor salaad kale lagama rabo. Hal imaamoo kale qowlkaas yidhi lama hayaa leeyahy. Dhammaan a'immadii salafu saalix dhammaan waxay yidhahdaan qofkaan jumcada tukan waajib waxaa kuwaa duhur inuu tukado. Laakiin Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay maya, casir ka hor waxba lagama rabo, saasuu leeyahay. Muxuu deliishaday wey Cadaa? Cadaa muxuu deliishaday markuu leeyahay duhur iyo jumco midna lagama rabo qofka ciidda tukada hadday kulmaan ciid iyo jumca? Wuxuu yidhi waqtigii Cabdullaahi ibnu Zubayr oo uu amiirka ahaayo imaamka ka ahaa Mako, Waqtigaasaa waxaa kulmeen ciid iyo jumci, labadoodiiyuu jamciyey, hal miduu ka dhigay. Wa sallaa yowma aljumucati ragcatayni bukratan salaata alfitr. Maalin jumcaa ayuu barqadii laba ragca tujiyey. Uma lam yazid xataa salla alcasr, ilaa casr uu ka tukaday waxba kuma darin. Riwaayadaha gobol waxay leeyiin maba soo bixin, gurigiisa kama soo bixin, maba imaan, isagaana imaamkii muslimiinta ahaa. Hadalkaasuu dariishaday Cadaa ibnu Abi Rabaax, wuxuu yidhi waxba kuma uusan darin salaaddii ciidda, macnaheedu waxay tahay duhurna ma tukan, jumcana ma tukan. Laakiin Khadaabi oo kale wuxuu yidhi arrinta uu sameeyey Cabdullaahi ibnu Zubayr ma bannaana aniga agtayda in lagu fasiro ilaa hal macno maahane. Dii la yidhaahdo duhur ma tukan, hal macnaa lagu fasiri karaa oo ah waa dadka aaminsan in jumcada la tukan karo qabla zawaal. Marka ciiddii inta iska daayuu jumco tukaday wey barqadii. Ila madhab saasaa jire, inkastoo laga xoog badan yahay xagga daliilka, saasaa lagu fasiri karaa wey. Ee ayadii o dhan waa la iska daayey jumcadii, duhurna lama tukan, suurtagal ma ah. Xaafid ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi ficilka Cabdullaahi ibnu Zubayr uu sameeyey oo ah in uu inta jumco iyo ciid kulmay barqadii laba ragca tujiyey uusan waxba ku darin, oo weliba Cabdullaahi ibnu Cabbaasna loo sheegoo la yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr saasuu sameeyey, inta ciiddii dadkii tujiyey gurigiisuu aaday, casir ka horba ma imaanba. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna markii loo sheegay uu yidhi asaaba sunnata, Cabdullaahi ibnu Zubayr sunnadiiyu waafaqay. Haddii saxaabi assunna uu yidhahna waa sunnatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi Xaafid ibnu Cabdilbari ficilka oo Cabdullaahi ibnu Cabbaasna uu yidhi waa sunnu waafaqay waxay tahay waa markuu ciiddii tukaday in uu jumcadii iska daayey oo uu gurigiisa duhur ku tukaday, saas weeyu. Sidaasaa sunna waafaqidu. Waxa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi asaaba sunnata waa Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu jumcadii iska daayey markay isku soo aadeen jumco iyo ciid oo uu gurigiisa duur ku tukaday. Maxaa yeelay ruqsadaa sidaas ku soo aroortay uu yidhi ee jumcadii ma dhacaydo. Kadib wuxuu yidhi jumcada marka ciid la tukado jumca waa dhacday, duhurna lagaama rabo, laa tusallii duhran walaa jumuca, fa qowlun bayinu lfasaadi wa daahiru lkhada'i matruukun mahjuurun laa yucaraju calayhi. Qowlka dhahaa markay ciid iyo jumca kulmaan salaad jumca tuka maydid, duhurna tuka maydid, waa qowl fasaadkiisu iska cad yahoo bannaanka yaallo. Fasaadkiisu waa cad yahay, inuu gaf yahayna waa muuqataa. Culummada muslimiintu waa ka tageenoo waa ka haajireen, saas loo fiirimaa mana la cuskanayo qowlkaas. Marka madaahibtaas afarta ah sida ay mareen waa inaad fahanto. A'immadii salafu saalix agsarkoodii sidaas ayay kala mareen. Qowlka ugu dambeeyaana xagga daliilka u nasiib badan. Kelimadaasna intaasaan ku soo koobaynaa. Waxaan kaliya baraarujinayaa marnaba haddii jumcadii aan la tukan duura la yska rabaa, halkaa laga keenay. Dadaa waxay yidhaahdeen jumcadii nabigu inuu ka ruqseeyey dadkii ciidda tukaday xadiiskay ku cadda, ee yaa saaray duurka halkaa laga saaro looga keeno. Xadiiska cad ayaa caddaynaya oo ah khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyowm walleyla, maalintii shan salaadooda alla waajib ka dhig. Waa xadiis haabit oo qaci ah, xagga hubuudkiisuna waa qaci, dilaaladiisuna waa qaci. Maalintii shan salaadooda waajiba. Haddaad tir ciidduna waa laysku waafaqsan yahay shanta inaysan ka mid ahayn. Shantaas xadiisku sheega inaan ciiddu ku jirin la isku waafaqsan yahay. Haddaad tidhaahdo ciidda markii la tukado duhur iyo jumco midna layskama rabo, aawa shantii? Afaray noqee salaaduhu maantaas, afaray noqonaya. Marka qofkana waxaa la rabaa salaad jumca oo Ilaahay aayad Qur-aan ku waajibiyey oo axaadiis saxiixoo sariixa ku waajibtay, muslimiintu ku ijmaaceen, duhurkiioo sidaasoo kalaa, labadiiba inaad ka tagto Oo tidhahda Cadaa ibnu Abi Rabaaxa sidaas yidhi, amase qowlka Cabdullahi ibni Cabbaas adugu aad ku fasirato sidaad rabto, sidaas Ilaahay ha la hortegi. Diintaada waa loo dadaalaa, diintaada waa loo dadaalaa, lama fududaysto diintaada, waa inaad ku dadaashaa diinkaaga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.